Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanka oo ah ee Washington DC, agagaarka Virginia. Xaggaygu waxa ay tahay maalnimo Axad ah oo bisha Agoosto ee sanadka 2026-ka ay tahay 2, xilli duhurnimo ah, islamarkaasina ay bannaanka ka jirto roob yar iyo qabqabow yar oo halkaasi ka dhacaya. Markii ugu horreysay ayaa taliska Maraykanka ee Yurub saraakiisha ugu sarreysa waxa ay soo saareen digniino ku wajahan gabowsiga ay kasii yihiin hubka lidka diyaaradaha iyo sidoo kaleeto maraakiibta ay ka duldhacaan ee Bariga Dhexe jooga aysan ku filnayn difaaca, sida ay yiraahdeen, Israa'iil. Maxay tahay wakhtigan waxa kusoo beegay? Maxay yihiin hubka ay Maraykanku haatan la'yihiin oo kasii gabowsiga ah xilli dagaalku 5 bilood uu sii marayo? Qodobkaasi waxa aynu ku faaqidi doonaa inta aynu ku guda jirno tabintan. Sidoo kale waxa aynu ku faaqidi doonaa qodobkan madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay in uu mar kale faraha kala qaaday oo uu gadaal kaga noqday inuu weerar ku qaado Iiraan, iyada oo dowladda Sacuudi Carabiya ay sida iyaguna ay sheegeen ay soo kala dhex galeen dhinacyada oo ay doonayaan isfaham iyo wada xaajood in dib loogu noqdo. Iiraan oo iyaduna hadal adag arrinkaasi ka soo saartay, talow ma ku raacday mise way diiday? Maxay yihiin hadallada ka soo baxaya dowladda Iiraanna? Dhammaan qodobadaasi ayaan idin haynaa ee soo dhowaada.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Aan ku bilowna ee sarkaal ugu sarreeya taliska ciidamada Maraykanka ee iyagu jooga dalalkaasi Yurub, gaar ahaana taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Yurub, ayaa si gaara wuxuu ugu digay Pentagonka dalka Maraykanka, waa wasaaradda difaace, kuwaasi oo uu sheegay in aysan haysan ciidamo badeed oo ku filan sii wadista difaaca Israa'iil iyo weerarada ka dhanka ah Israa'iil ee ka imaanaya dhinaca Iiraan, gaar ahaana gantaalada riddada dhaadheer ee ballistic missileska loo yaqaano oo waddanka Iiraan uu adeegsanayo. Wargeeska Washington Post ayaa sarkaalkan oo la yiraahdo magaciisa General Alex Grynkewich waxa uu siiyey waraysi toddobaadkan, waxa uuna shaaca ka qaaday madaxa taliyaha ciidamada Maraykanka ee Yurub, ninkaasi aad arkaysaan ee garaadaha faraha badan haysta ee generaalka ah, in aysan sii difaaci karin ciidamada Maraykanka ee iyagu ku sugan Bariga Dhexe, sida uu yiraahday Israa'iil. Waxa uuna sheegay in maraakiibta noocaasi destroyerka loo yaqaano oo korkooda ay ku xiran yihiin raadarada hawada ka qabta amaba ka hortaga gantaalada marka ay soo tuurayaan Iiraan, in ay wakhtigan isticmaalkii hubkoodii iyo gantaaladii ay wax ku qabanayeenba Maraykanku ay gabowsi ka sii yihiin. Sidaas la-alligeedna waxa uu sheegay inuu ka doorbidayo, waa sida uu hadalka u yiraahday, inuu difaaco ciidda Maraykanka, homeland ayuu isticmaalay ereyga ah, intii aan difaaci lahaa, ayuu yiraahday, Israa'iil. Sarkaalkan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhibaatooyinka haysta ciidamada Maraykanka wakhtigan oo ay ka mid tahay in aysan jirin maraakiibta ciidamada navyga oo ay isticmaalayaan ee dushooda markaasi ay saaran yihiin qalabka raadarada ay ka mid yihiin ee qabanaya markaasi haddii ay noqoto hubka lidka diyaaradaha, missileska iyo wax kasta oo ka imaanaya dhinaca Iiraan, in ay sal ka dhigayso in xaajadu ay sii adkaanayso, iyada oo bishii shanaad la guda galay oo weeraradaasi Iiraan ee waddo ee ka dhanka ah Maraykanku ay si ba'ani ugu soconayaan halkaasi. US destroyerka, markabka markaasi Maraykanku ugu magacdaro ee yaala badda Mediterraneanka ee dhinaca Easternka, ayaa waxa uu muddo dheer difaacaya, ayuu yiraahday, ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaanna waxa uu sheegay in ay si weyn u difaacayeen Israa'iil.
Iyadoo markaasi ay isticmaalayaan raadeerka amaba waxyaabaha hawada ku qabanaya hubka ama lidka diyaaradaha, ama haddii ay noqoto miseelada marka ay soo rido Iiraan. Laakiinse hadda waxa uu sheegay in aysan taasi sii wadi karin oo Iiraan aysan ka difaaci karin oo Israa'iil aysan ka difaaci karin Iiraan iyo sidoo kaleeto dhinaca Xuutiyiinta Yeman gantaalada uga imaanaya. Taliyahan sare ee dusha ka haysta ciidamada Maraykanka ee Yurub jooga ayaa waxa uu dhinaca kaleeto sheegay in ay howlgallada ka soconaya, waa sida uu hadalka u yiraahday, Bariga Dhexe ay sheeda kala socdeen, islamarkaasina wixii gabowsi ku noqda ee ku yaraada ay si deg deg ah ay u gaarsiinayeen. Balse wakhtigan waxa uu yidhaahday, ayada oo ay howlgalladu sii daba dheeraadeen, islamarkaasina ay jiraan khataraha joogtada ah ee Ruushka ka imaanaya ee NATO usoo gudbi kara, iyo sidoo kaleeto dagaalka oo muddo 5 bilooda sii qaatay, waxaa adkaatay, ayuu leeyahay, wakhtigan in Maraykanku uu sii wado difaacistii uu u sameynayay dhinaca Israa'iil, taasi oo cabsi weyn ku ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Dhowaantan unbay ahayd markii sidan oo kaleeto aynu warinay in lidka diyaaradaha iyo difaaca hawada oo ku yaraaday Maraykanku ay saldhig u noqdeen in saldhigyadoodii waaweynaa ee ku yaalay Bariga Dhexe, gaar ahaana Jordan, Baxrayn iyo Kuwait, si dhib yar loo weerarayay, gaar ahaana saldhigga Jordan oo khasaaraha ugu faraha badani Maraykanku uu kasoo gaaray marka ay noqoto ciidamada dhintay iyo kuwa dhaawacmay iyo sidoo kaleeto saanada halkaasi lagu gubay, sida wararku ay sheegayaan. Dhowaanahanba waxaa jirta in dowladda Maraykanku ay ka fiirsanaysay sii joogisteeda saldhigyadaasi ay ku leedahay Bariga Dhexe, gaar ahaana dhinaca Jordan, ayada oo difaacu uu yahay waxa ugu muhiimsan oo dowladda Maraykanku ay ahmiyadda saaraysay, haatanna ay kusii gabowsiga yihiin. Haddaba dhibaatooyinkan ayaa waxa ay imaanayaan gabowsiga lidka diyaaradaha iyo sidoo kaleeta raadarada hawada ee ka qabta gantaalada marka lagu soo shiisho ama lagu soo tuuro dhulka Maraykanka iyo Israa'iil ay joogaan, waqti dhinaca kaleeta dowladda Maraykanku ay sii wado weeraradeeda ka dhanka Iiraan, islamarkaasina ay caqabad weyn ka jirta ayaa la leeyahay maraakiibta noocan hadda aan soo dhigay halkaasi sawirkiisu idiin muuqdo in si dhib yar ay kusoo gaari karaan Bariga Dhexe waqtigan. Tiro aad u yar oo maraakiibtaasi ah oo la yaqaano ayaa joogay halkaasi, kuwaasoo qaarkood u baahday ayaa la yidhahda xataa farsamooyin in lagu sameeyo oo ay ka mid tahay in motoorada wax laga bedelo, oolyooyinkooda la habeeyo, dhibaatooyinka soo gaari kara laga hortago. Waxaasoo dhammina waxay u baahan tahay deganaanshiyo iyo in badan oo ka mida maraakiibtaasi in Maraykanku uu haysto biyahaasi uu geyn karo, qaar marka ay dagaalka ku jiraan, qaarka kalete laga maarmana dib loo soo celin karo. Balse hadda waxay u muuqdaan in wixii oo dhammi ay ku soo aadayaan xilli xaaladdu ay xasaasi tahay, lidka diyaaraduhu ay gabowsi yihiin, raadeerada hawada Maraykanku aad looga dayrinayo, maraakiibtaasi joogta Bariga Dhexena ay aad u yar yihiin, halkii ay uga imaan lahayd gurmadka oo ah dhinaca Yurubna, sida sarkaalkan oo taliyaha guud ee halkaasi ahna uu sheegay ay wakhtigaani adag tahay inay usoo gurmadaan amaba ay ugu helaan maraakiibta haatan ay u baahan yihiin ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa Caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Haddaba intaasi iyadoo ay jirto ayaa dhinaca kaleeto marxaladda ka jirta Bariga Dhexe, gaar ahaana marinbiyoodkaasi Hormuus oo ay Israa'iil oo ay Iiraan dhuunta u qabatay Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa, waxaa wakhtiganba ka soo baxaya caqabado hor leh, waayo dowladda Iiraan ayaa waxa ay si dhab ah isaga dhagatirtay Trump iyo doonistiisa ah in marinbiyoodkaasi Hormuus uu noqdo mid u dhexeeya dalalka intiisa kaleeto. Maantadaas la joogo waxaa waraysi uu siiyey Marco Rubio, oo isagu ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waraysi uu siiyey mid ka mid warbaahinta gudaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku sheegay in Maraykanku ahmiyad ay u tahay oo ay raadinayaan dhammaan dalalka gobolku in ay maaragtay ka madax bannaanaan karto gacan ku haynta la xiriirta marinbiyoodka Hormus, waana arrin si weyn ay markaasi Iiraan ay u diiday oo muddaba ay ka maaragtay biyo diidaneed, amaba la dhihi karo ay muddaba ay u arkaysay caqabad inay tahay oo aysan marnaba aqbali karin, gorgortanna aysan ka geli karin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa haddaba waxaa isaga oo sheegay 2 cisho ka hor in la joogo wakhtigii dhulka uu la simi lahaa Iiraan, sida uu dabcan hadalka u yiraahday, in haatan uu dhanka kaleeta leeyahay waxaa soconaya wada xaajoodyo ay garbaduduub ii qabteen, sida uu yiraahday, dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa garbaduub ii qabtay ayuu leeyahay oo yiri sug oo wax weerar ah ha qaadin. Marka sidaasi la-aligeed waxa aan dib u dhigay, ayuu yiraahda Trump, inaan weeraro ku qaado Iiraan. Haddaba Iiraan ayaa taasi si deg deg ah uga soo jawaabtay ayaduna, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraqji uu la hadlay warbaahinta, isaga oo sheegay markaasi in Iiraan marnaba aysan aqbalaynin in marinbiyoodka Hormuus ay gorgortan ka gasho. Waxaa sidoo kaleeto Cabaas Caraqji uu sheegay in dhinaca kaleeto markab aysan ayagu raalli ka ahayn uusan kasoo gudbi karin halkaasi. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay wadaxaajoodyo in ay kula jiraan Cumaan, wadaxaajoodyadaasina aysan ka dhignayn, ayuu yiraahday, in Cumaan iyo Iiraan ay isku afgaranayaan sidii maaragtay loo madax bannayn lahaa ama Iiraan looga saari lahaa gacan ku haynta iyo talada iyo teelada la xiriirta arrinka marinbiyoodka Hormuus. Waxaa jirto in Maraykanka iyo dalal kaletaba ay ka dhursugayeen waayadii ugu dambeysana ay wadeen ololaha ah in ay Cumaan noqoto waddan dacalka kula dhegan Iiraan maamulista marinbiyoodka Hormus, taasi oo ah arrin si weyn sheeda laysaga eeganayo oo aysan Iiraan marnaba aqbalaynin, sida ay madaxdeedu sheegeen. Cabaas Caraqji hadalkiisa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey maraakiibta maraya marinbiyoodkaasi Hormuus ay ahaayeen kuwo ka amar qaadanaya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kuwaasi oo dhinaca kaleeto kuwii diidanaa ayaguna inay ka amar qaataan ama taliska dhexe ee Maraykanku amarada ay siinayaan dhegeysanayay ay markaasi cawaaqib la kulmeen oo qaar ka mid ah la duqeeyey oo matoorada laga duqeeyey. Haddaba sidoo kaleeto arrinkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhinaca kaleeto isla dabka kaleeto ee ka baxaya dhinaca marinbiyoodka Baabal Mandab iyo Badda Cas ee haysta arrimaha Sacuudiga ay iyaguna sii labalexaadsanayaan. Sacuudi Arabiyana waxa ay sheegtay in 14-ka wadan ee ay tirisay, oo Soomaaliyana ay ka mid tahay, waa sida ay ayagu soo dhigteene, ay diyaar u yihiin inay qaadaan weeraro lagu difaacayo badqabka maraakiibta maraya marinbiyoodkaasi ee Baabal Mandab iyo sidoo kaleeto Badda Cas. Haddaba xaalka Bariga Dhexe oo isagu ah mid isbedbedelaya daqiiqad walbaba, islamarkaasina aanan meel rasmiya lagu salayn karin amarada soo baxaya iyo awaamiirta isdaba joogga ah ee ka kala imaanaya Maraykanka iyo Iiraan, oo wakhtigan Iiraan ay u muuqato in ay ku awood sarreyso dagaalka markii dhinacyo badan laga eego, ayaan intaasi kusoo gabagabeynaya. Daawadayaal, waxaa iga xusuusina in barnaamijyada ka baxaya Somali Coverage TV aad kala socotaan dhammaan baraheenna, haddii ay noqoto online-ka ah ee YouTube-ka, Facebooka, TikToka, Twitterka iyo sidoo kaleto Instagramka. Dhammaanba intaas waa gelinaa qaybaheena kala gedisanaya warbaahinteena.
Ayayna ku xiran yihiin. Si aad noola socotaan, dabcan waa inaad subscribe dhahdaan si ay idinkugu soo dhacaan akhbaarteenna iyo wararkeenna, gaar ahaana arrimaha ku salaysan marka ay noqoto dhinaca YouTube-ka. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafna ee nabadgelyo.